Gobolku waa inuu horumaro gurbaankii libinta tuma ka gudubna dib u dhaciye gurbaankii libinta tuma gobtaayu istaaga howlo gurbaankii libinta tuma gacmaha isqabsada dhammaano gurbaankii libinta tuma.
Gacmaha isqabsada dhammaano gurbaankii libinta tuma.
Tolku ariga kii gabay geela raacsan maaye, tolku ariga kii gabay geela raacsan maaye, wiilasaqoo gadooniyo gibiley iyo wilwilaatuma.
Utuma, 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 wiileesaqaagadooniyo gibla iyo wilwila tuma.
Waxaa meesha ku qoran waa saddex waraaqood. Waxaad meeshan ku aragtiin wax badan sooma. Tan waxay ahayd dhalinyaradii iyo bilcaantii way fadhiisteen, wiilashii way u yeerteen, mid mid bay ugu yeerteen. Where is the chairman? Soo run ma? Markay fadhiisteen waxaanay soo qoreen. Kadib markay waxaan soo qoreen, haweenkii iyo dhalinyaradii waxaan iskugu yeernay Naanmak, shir baan galle. Maalintaasay nagu soo wareejiyeen mandishik. Annaga markaa go'aan maana gaarin. Markaan tan helno olma oligii dhalinyarada aan oganay, haweenka aana ognahay wixii kuura badan ridi inay dhalinyarada iyo haweenka yihiin, ayaan annakoo og wixii jiro yaan go'aanka gaarnay. Annaga haddii aan nahay duqeyd, waxaan ka shaqaynayna waa unit, qabiyaalaad maho, nin jeclaysi maho. Beesha Cowlan sidayna ku kala tegin daraad ogsantiin Nadiif iyo annaka waxna kala qabsaa soo midna ogeen simunajua saan isku wadna. Ani kalulu adeege, laakiin waxaan dhahay maya, Nadiif baan soo qaaday. Duqeydana way ugu raacaan, khayr Allah siiye. Maxaan yeelayna? Nabadgelyo Cowlahan iyo midnimo Cowlahan. Maantana waa tii oo kale. Nadiif maxaan u soo qaadnay? Waa dhaaro, waa la dhaco, waa la xoogay, buu samrin aan samrino. Cowlantiibu nala ogolaaday, khayr Allah siinin inaagbo wayna keenay, Ilahayna nooga ogolaaday. Maantana waxaan rabnaa tii oo kale. Beesha ree Waafatay eed beesha koow noo dhigatay gool. Waxay tiri haddaan aya fuqi Waafata ahaa, ducaan idiin wadnaa, beesha Cowlaanay duqaydiyey, wiilkanaan idiin keenay, applicationka naga qaada, saddex dheerna waan kufne, dhaqaale wax walba naga dhuma, ilinta naga tirtira. Sio ni maneno mzuri, si maneno ya haki. Markaan taa fiirinay, wiilkan uu saddex jeer dhacay, waxaan doonayna midnimo Cowlaan ay tahay. Waxaan aragnay Cowlaan isku keenkiisa Joofle inuu yahay.
Maanta halkan waxaan iskugu nimid in aan soo saarno musharaxi kursiga township ee beesha Cawliyahan u tartami lahaa. Waxaan soo saarnay Mheshimiwa Naasir Maxamed Doolaal. Laba wiil oo kale oo wiilashannada ah oo mutacalimiin ah oo aan jecel nahay oon saaxiib la nahay oo adeeradood aan nahay baa la taagnaa. Kamuu fiicno, kama caqli badno, ilow wixii aan u soo qaadnay waxaan u arkaynay inuu tartamo hore ahaa oo kursiga ninkii noo doonayay oo asaga ahaa. Sidaa darteed baan waxaan ku nidhi inniga waa cusub tihiin, walaalkanna aan meesha ku dayno. Wiilashaa waxaan u jeedinaynaa baaq nabadeed, waxaan u jeedinaynaa duca, waxaan u jeedinaynaa samarsiin. Waxaan ka codsanaynaa inay walaalkood gacanta qabtaan oo ay soo dhisaan oo baabuurka shirkiisa intay galaan ee steerinka ayaga ku fadhiistaan oo ay Naasir nala soo dhisaan baan ka codsanaynaa.
Waxaan isla garannay ninkii shalay taagnaa ee lambatuu galay ee asagoo nina awadin oo reerka Cowlihan uu ooga guuray meesha yidhahda Lagdheeraa iyo Dhaadhaab, lambatuu keenay, 6000 oo kuura keenay, ilintina ay ka qoyan tahay, asagoo taagan inaanan nin kale aana soo qaadi karin, oo middaa ayada ay ku xun tahay midnimada Cowlahan, walaalnimada Cowlahan iyo bani'aadinimadaba ay ku xun tahay. Sidaasaan u aragnay. Sidaa markaan ka soo qaado, waxaan soo qaadnay maanta oo candidate Gaarisa Township noe Mheshimiwa Naasir Jofle oo garabkayga midig taagan ayaa maanta takbiir. Maasha Allah, maasha Allah. Mheshimiwa Naasir Jofle ayaa maanta candidate noe.
Qoyska isugu yimaada meesha waa Cowlyahan hase ahaato, laakiin waxay u yimaadeen dan guud oo ka dhexayso reer Gaaris. Maanta halkan waxaan u joognaa kursiga la soo celiyay by electionka. Waxaana u taaganahay kursiga baarlamaanka. Anaa lay soo doortay, anaa lay soo xulay, beesha Cowlyahan anay soo xusheen. Taas micnaheeda ma ahan wiilasha ila taagna inaan ka fiicnahay. Kulligeenna waan wala fiicannahay, laakiin waxyaalo fara badan ayay fiiriyeen, experience bay fiiriyeen, qofkii kusoo rafaaday fiiriyeen, connection bay fiiriyeen. Marka waxa u soo baxay Joofle inuu yahay qofka maanta ayaga hogaamin karo oo ayaga mateli karo. Midda kale, waktiga soo haray ayaa aad u yar, bil iyo bar baa soo hartay.
Bil iyo barna qof cusub lama gadi karo. Saas la aligeed ayaa la isoo qaatay. Anna waxaan leeyahay walaalahay baaq u dirahaya, waan ii baahannahay, ii imaada aan isla shaqayno. Maanta waa maalin farxad leh, reer Gaaris bay farxad u tahay. Aniga haddaan nahay Joofle qabiil uma taagni, maadaama meeshan aan nahay beel Coolyahan, laakiin Naasir waad ogtihiin nin qabiili ma aha. Haddaan soo galo Coolyahan uma soo gelinay, reer Gaaris dhammaan ayaan u soo galay. Marka waxaan rabaa inaan reer Gaaris inaan baaq u diro. Aniga waxa ay soo korisay maama nyaanya gadi jirtay, aabbahayna shaqalaan buu ahaa. Dad baa jira tartamahaya, mise soo tartamay, mise xilka soo hayay oon waxaan garanaynin. Waxaan rabaa inaan rajo u jeediyo dhalinta maanta Gaarso ku nool oo rajada beeshay oo u malaynayaan inaysan waxba qabsan karin. Aniga maanta living testimony baan ahay. Anigoo maskiin ah ayaa maanta xeerkan joogaa. Aan rabaa inaan magaalada hogaamiyo, inigana waad hogaamin kartaan insha Allah. Waxaan ku taaganahay baatiga la dhaho UDM. Certificatekana si fiican dhegeysta. Certificatekana waan soo qaatay, waan haystaa. Wax mala ma aha. Qof hadduu imaado uu leeyahay kaas baan rabaa, ma aha. Aniga waan haystaa. Meeshanna waxaad aragtaan waa la endorse gareeyey, beesha Cowlyahan baa endorse garaysay. Waxaana rajaynayaa dhowaan Soomaali weyn inay endorse gareeyaan.